Xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi ayaa ka hadlay hanaanka loo yaqaano BBI, kaasoo la doonayo in wax lagaga bedelo dastuurka dalka Kenya intaan la gaarin doorashada soo socota ee la filayo in Kenya ay ka qabsoonto sanadka 2022-ka. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa sidoo kale ka hadlay xildhibaano la doonayo in lagu soo kordhiyo baarlamaanka Kenya, kuwaasoo aanay waxba ka helin gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, balse la filayo in xaafadda Islii ay hesho xildhibaan u gooniya. Waxaana uu iftiimiyey xildhibaanku waxyaabaha ay ka faa'idi karto xaafadda Islii barnaamijka BBI. Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa sheegay in wadanka uu ka taliyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta, islamarkaasina aanay jirin cid kale wax ka dhagaysanayaan, iyadoona siyaasiyiinta dalka Kenya ay ku kala qaybsan yihiin barnaamijka BBI oo wax lagaga bedelayo dastuurka dalka Kenya.
Mashruucan BBI ga maanta socda faa'iidooyin fara badan buu u leeyahay reer Nairobi haddaan anagu nahay. Faa'iidada ugu horeysa waxaa weeyaan lacagta maaliyadda dowladda ka soo gelaysa dowladda hoose ee Nairobi 35% bay sare u kacaysaa. Marka maaliyadda xaafaddan Isliina way kordhaysaa, waxqabadka dowladda hoose xagga dhismaha dowladdana wuu kordhayaa. Faa'iidada ugu horeysa waa taas. Tan labaad, ilaa 12 kursi baa laga yaabaa inay Nairobi usoo korodho. 12-ka kursi, Kamkunji waxay ka mid tahay xaafadaha laba qaybood loo qaybinayo oo kursi dheeraada uu ka dhalanayo. Marka waxaa noo suurtoobaysa kursigii ugu horreeyey ee Soomaalidu ay isku hubto inay heli karto oo Islii ah. Kursiga kalena waan u tartami karnaa. Xaafadda Langata na kursi inuu soo kordhaa laga yaabaa. South C baan u badannahay. Waxaa laga yaabaa haddii aan isqabsanno oon wada tashanno oon kala dambayno in kursi dheeraadana aan ka heli karno Nairobi South C. Marka runtii marka ay dadka yidhaahdaan anagu BBI ma rabno, dantooday u hadlayaane danta iyo maslaxada reer Nairobi uma hadlayaan. Annagu haddaan reer Nairobi nahay waan soo dhowaynaynaa. Annagu waxaan aqoonsannahay hoggaanka madaxweynaha aan doorannay, Uhuru Kenyatta. Asagaa waddanka ka taliyo madax noo ah ilaa intuu ka dhammaysanayo wakhtigiisa 2022-ka. Wax kaleetoon dhegaysanayna taladiisa amase aan maqlayna ma jirto. Asagaa madax noo ah, asagaa hoggaan noo ah. Dadka doonaya markaa inay u tartamaan kursiga madaxtinimada ha sugeen wakhtigooda. Marka doorashada ay bilaabato ha u tartameen. Dimuqraadiyaa nahay, shicibku ninkay doonaan bay dooran karaan. Laakiin maantadan aan joogno, madaxweynaha waddankeen annagu ka dambayna haddaan Soomaali nahay, haddaan reer Kamukunji nahay, haddaan reer Islii nahay, waa Uhuru Kenyatta.
Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.